Guud ahaan maanta si rasmi ah waxaa uga bilaabmay gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Xanaanada dhexe ee magaalada Burco lagu shaacinayey bilaabitaanka ololaha cudurka dabaysha ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka iyo weliba guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar, waxaanay ka warrameen faa'iidada tallaalkani.
Oo dhammaan guud ahaan ka bilaabmay maanta dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay maanta bilaabmeen, ilaa 7da bishana soconayaan. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi haddii Ilaahay ka dhigo. Kooxaha tallaalku waxay cid walba ugu iman doonaan gurigooda, halkaasayna ku tallaalayaan carruurta. Marka waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo, laysna garab taago haddii Ilaahay ka dhigo kooxahaasi.
Waxaynu daafuraynaa tallaalkii cidhibtirka dabaysha oo qof kasta oo 5 sano ka yar yaa habeenku dhashay la siinayo oo dalkoo dhana. Marka gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'idaystaan miyi iyo magaalaba. Guryihiina laydinku imanayaa, laydinku garaacayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Wakti buu leeyahay, markaa laga faa'iidaysto. Ilmo kasta waa la siinayaa, hadduu talaalka dhammaystay iyo haddaanu dhammaysanba waa la siinayaa, wax dhibaataan ma laha. Hadduu macal ilmuhu xanuunsanaya la siinaya kan oo dhibaato keeni maayo. Waa cudur Ilaahay naga hayee carruurta naafeeya, ka hortag mooya ka dabatagna ma laha.
Nasiib wanaag, innaga 10kii sano u dambeeyey cidna laguma arag oo waynu xaggaa waynu ka badqabnay, laakiin dalalkaynugu meersan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cases ama xaalada laga soo sheegay. Kuwaa darteed baa mar walba loogu celcelinaya. Haddaa 3 ishuu socon doonaa, sida isuduwu idiin sheegay, ilmo yar oo walba waa in la gaadho. Dalka oo dhan waxaa la eegsanaya 650,000 oo carruura in la tallaalo. Gobolka Togdheerna qaybtiisaa laga tallaali doonaa insha Allahu. Miyi iyo magaalo, tuulo, ilaa jeesaska ayaa la tegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tallaalku, islamarkaasina ay carruurta geeyaan goobaha lagu tallaalo.
Tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, innaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay carruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna una aanu una maaragtay haleelin carruurta yaryar.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.